Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanalka Nashow Show. Su-aalooyinkan dadka weydiinayna, insha Allah la socod wanaagsan. Let's go.
Ama ilulay sidii labi amala malow ushaha amala malow shaha.
Haddana laga isticmaal
Ama ilulay sidii.
Sheeg waxaa adiga leedahay oo haddana laga isticmaal.
Aan isku dayo, waa magacayga.
Magacaaga. Waa ku mahadsantahay, qaab qurux badan oo uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, sheeg saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa mise xaafadda laga helo.
Dab korkiisa?
Ah, xaafadda maanaa xaafad joogtay. Saddex xayawaan oo xaafad joogtay.
Dooro, Nyaanyuur iyo ey.
Kow. Saddexdaas waa ka jawaabta, waa ku mahadsantihin. Midda su-aasha saddexaad oo u gudbayna waxay tahay, sheeg fanaanka la dhaho Xasan Aadan Samatar magaciisa saxda.
Xasan Ali Samatar.
Magaciisa saxda la dhaho.
Xasan Ali Samatar.
Xasan Xasan Cali Samatar.
Ali Samatar.
Waa ku mahadsanta, qaab qurux badan oo qayb qaateen, waana idinkaga mahadcelinayaa. Waxaad sheegtaa saddex meel oo jirkeeda ka bilaabanaysa oo sa oo dhac ka bilaabanaya.
Dhagaha.
Kow.
Dhagaxa.
Dhagaha, kow.
Dhagaha iyo dhabarka.
Labo.
Iyo.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, hooyada iyo aabbaha yaa aad u jecesha?
Hooyadey magacaana oo jeclahay waxaa la dhahaa Cawo Ayaan la Cabdille.
Hooyo waxaan ku leenahay halkan kaa salaamayna, waana ku mahadsanta qaab qurux badan.
Waa mahadsantahay.
Barkaa saaxiib, soo dhawow.
Waan dhoway, saaxiib.
Magacaaga saddexnaad oo ku bilaabayo.
Cumar Cabdullaahi.
Ruux waxaan ku leeyahay, saaxiib, soo dhawow. Jalka waxaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo u wareysanaynaa alxiraalaha. Alxiraalahaas oo u dhacayo, waxaad sheegtaa wax xaraf jirkaada qayb ka mid ah oo dhac ka bilaabanayso.
Jirkeeya?
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid oo dhaa ka bilaabanaysa.
Ah.
Dhuunta.
Kow.
Ilaa meeqa xaba laga rabaa?
Saddex bisan ka.
Saddex baa laga rabtaa.
Ah.
Dhuunta.
Kow.
Dhagaha.
Labo.
Dhuunta iyo dhagaha iyo
Bas, ka socotaa haddana. Su-aasha labaad waxaa ku leedahay adi leedahay.
Okay.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay, waxaa sheegtaa magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waay? Taas ma helin. Okay, waa ku mahadsantahay qaabka quruxda badan uga qayb qaadatay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa fanaanka loo yaqaano Xasan Aadan Samatar magaciisa saxda ah.
Ma garanaysaa?
Waa ku mahadsantahay qaabka quruxda badan iga qayb qaadatay.
Thank you.
Saaxiib, soo dhawow. Marka koowaad magacaaga saddexlaad ayaan ku weydiinaya su-aalahaas oo u dhigmanayo. Waxaad ii sheegtaa wax adiga aad leedahay oo haddana laga isticmaal badan yahay.
Taa waan garanaya, waa magacayga waay.
Magacaaga. Waa ku mahadsanta qaab quruxda baa uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, degmada Afmadow iyo Kismaayo meeqa kilomitir u dhexeysaa is leedahay?
Nin haddaan qiyaaso Afmadow igsaa soo Haddaan qiyaaso waa 160 meelahaas ama 100.
Haa. Waa ku mahadsan, su-aasha labaad saa iga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, saaxiib, kusoo dhawo. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, wax adi qayb jirkaada ka mid ah oo xarafka S ka bilaabanaya mise sa ka bilaabanaya.
Waa kow horta sanka.
Kow.
Sunniyaha.
Labo.
Iyo walaatan kale ma
Okay, waa ku mahadsan qaab quruxda baa uga jawaabtay, waan kaa mahad celinaa. Thank you, brother.
Hayo.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Iyo xigmo waxaan ku leeyahay su'aalo ayaan bulshada Soomaalida magaalada Kismaayo inaad noogu jawaabtaan jeclaan lahayn, adigoo ku bilaaba magacaaga koowaad.
Saaxiib, aad baan ugu dhowahay channelkiina, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Ibraahim Cumar.
Ibraahim Cumar, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Alxiraalaha wuxuu dhacaa sida tan: waxaad sheegtaa wax adiga aad leedahay haddana laga isticmaal badan yahay.
Wax aniga aan leeyahay lagana isticmaal badan yahay. Niyo, su-aasha haddaan isku dayo, wax aniga aan leeyahay lagana isticmaal badan yahay, magacayga.
Okay, su-aashaas waa ka hayaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa mise xaafadaha laga helo.
Saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa?
Haa, ama xaafadda laga helo.
Saddex xayawaan oo laga helo korkiisa ama xaafadda.
Macnaha saddex xayawaan oo kugula nool xaafad.
Su-aashaas nin wey ma haya hadda.
Okay, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qayb jirkaada ka mid ah qabanayo xarafka dha.
Waa dhegta.
Dhagaha, dhabanka, dhudhunka.
Waa ku mahadsanta qaab quruxda uga qayb qaata, waana kaa mahadcelina, saaxiib macaan.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Thank you.
Waa dhawey, saaxiib.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Raxmaan Maxamuud.
Okay, Cabdiraxmaan saaxiib baan kule soo dhawow. Su'aalaha alxiraale ee bulshada magaalada Kismaayo aan weydiinaynay, alxiraalahaas inaad nagala qayb qaadato aragno.
Insha Allah, haddaan garanayo dadka u faa'iideyn.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, wax adiga aad leedahay oo laga isticmaalo badan yahay, noo sheegi karta?
Waa magacayga.
Waad ku mahadsantahay. Leedahay su-aasha labaad waxay ku leedahay, magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waa?
Wallaahi tiradooda hadda ma aqaana. Awalka hore way yaraayeen, laakiin hadda tiradooda gadaal ka soo.
Okay, waa ku mahadsantay su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, saddex xayawaan oo laga helo guryaha mise dabjoogta eh noo sheegi karta?
Guryaha laga helo maho nyaanyuurta, eyga iyo jiirka.
Waa ku mahadsan tahay qaab quruxda uga qayb qaatana, kaa mahad celina, saaxiib. Thank you.